Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkaa nagala socota, kusoo dhawaada xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah. Xalaqadan insha Allah waxaan oga hadlaynaa mowduuc aad ku tilmaami karta trending inuu yahay bulshadeena Soomaaliyeed. Mowduucan aad qiyaasaysaan maalmihii ugu dambeeyey inta badan baraha bulshada aan ku arkaynay in dhalinyaro annaga naga mid ah, dhalinyaro Soomaaliyeed, ay aadayaan waddan ka mid ah waddamada Muslimiinta waqooyiga Africa, Morocco, Almaghrib ay aadayaan, ujeedkuna yahay in ay nisfigooda kale dhammaystirtaan, micnaha in ay guursadaan oo ay halkaas micnaha u aadayaan. Haddaba mawduucan waxaan isku weydiin doonaa annagoo insha Allah xaqaa'iq badan cuskan doona, micnaha waa maxay sirta ku jirto, yani limaada. Mawduucan waxaan oga hadlaynaa waa limaada, waa maxay sababta keenaysa in ninkaas dhallinyarada ah hadda tigid goosto, boorsadiisa uu qaato, yani wixii lacag uu aruursan kara aruursado, kadibna uu diyaarad raaco, kadibna uu ka dega Morocco, uu ka dego Almaghrib, shacabkaas ka kooban Amaasiiqa iyo Carabta ka kooban, lahjadaas addaarij almaghribiyana ku hadlo oo yani xitaa qof Carabiga yaqaani aad ugu adkaanayso. Micnaha waa maxay waxa keenaya inuu guursado? Waa maxay waxa oga duwaayo, ama aan dhahno gabdhahaas Marookaanka waxay uga duwan yihiin gabdhaha Soomaalida? Micnaha maxaa keenay ninkan dhallinyarada inuuna gabar Soomaali guursanin, kadibna uu aado micnaha Morocco uu ka dego? Waa maxay sabab? Limaada? Why? Qurux? La, yani arrinka qurux shaqo kuma lahan. Yani ani waxaan aaminsanahay yani ka micnaha inay qowmiyaddeeda inaan ammaanayo ma ahan, yani waa shay caalamiyan la yaqaano, cid walba weydii caalamkan meesha oga nooshahay. Micnaha gabdhahan anaka Soomaaliyan qurux ilaa heer aan dhahno ugu horeysa caalamkay ku jiraan runtii marka xaqiiqada loo hadlo. Micnaha qurux waxay leeyihin cajiib ah, yani waa taqaana taas, qof kasta weydii, qurux waxay leeyihiin. Yani marka arrinka qurux ma ahan, midabka lagu yara kala duwan yahay, shaqo kuma lahan qurux. Yani waxaan aaminsanahay yani arrinku qurux inuuna shaqo ku lahayn, laakiin sababta waan arki doonaa. Teeda kale, ma ogtahay mudane iyo adigana sidoo kale marwada mawduucan daawanaysa ama dhegaysanaysa in arrinka guursiga Marookaanka Khaliijiyiinta ay nooga horreeyeen? Yani aan dhahna 20kii sane u dambeysay, 15kii sane u dambeysay gaar ahaan, yani Khaliijka oo hadalhaynta ugu badan waa uun hebel wuxuu guursaday gabar Marookaan ah iyo maxaad ku falaysaa Khaliijiyad Marookaan guurso, ayagoo sababo mucayan ah u guursanaya gabdha Marookaan ah. Yani heer arrinku uu gaaray gabdhaha ama aan dhahna dumarka Khaliijiyiinta yani inay faafiyeen firi aan ku tilmaano, micnaha hadal aanan jirin oo ah dumarka Marookaanka micnaha inay ragga sixraan oo yani ay suuqa u geliyeen. Ood arkayso mid walba oo hadasho waxay leedahay gabdhaha Marookaanka ragga way sixraan, laakiin waxaan arki doonaa inuu yahay sixirka xalaasha ah, dumarnimada, baarinimada, raaliyanimada in ay tahay waxa soo jiidanaya. Mawduuc waxaad moodaa inaan galay, weli maana sii gelin. Aniga ka shakhsi ahaan ma guursano طبعا, laakiin tijaabo yar oo arrinkan ku saabsan, micnaha mawjada rag dhalinyaro Soomaali inay guursanayso, inay guursanayaan aan dhahna gabdha Marookaan ah. Waqti laga jooga qiyaastii 7 sano, 2017-ka ayay ahayd, ayaa waxay ila soo xiriiray qoys aan dhahno Soomaali oo macrifo naga dhexaysay, qoys Soomaali iyo Marookaan isqabo. Micnaha nin aan saaxiibo nahay oo qabo gabar Marookaan ah, xaaskiisa ayaa aniga ila soo xiriirtay oo yani can ariiq micnaha gabar asaga ay isu ahaayeen oon macrifo nahay. Ujeedkan wuxuu ah keliya micnaha waxay iga dalabtay in aan keeno rag dhalinyaro Soomaali muxtaramiin ah, kadib markay micnaha ayada waxaa qaba ninkaa Soomaaliga ahaa qabo, ayadoo aad u ammaanayso. Waxay tiri kadib markaan aragnay rag badan oo Soomaali gabdha Marookaana qabo, haddaba waxaan u baahannahay inaan helno, sida waxaad ku tilmaami karta jamciyad oo kale, waxaan u baahannahay in aan helno yani rag dhalinyaro Soomaali muxtaramiin ah, yani raggaas dabcan balwadda aanan lahayn, caadiga ah, diinta leh, ee gabdha Marookaan aan u guurino. Yani anigu waxay iga dalbeen in aan dhalinyaro kala keeno, dhalinyaro Soomaali ah, si gabdhahaas loogu guuriyo, ayagoo le micnaha waa dad fiican. Micnaha kadib akiid dabcan ammaan u jeedinaysa ragga Soomaalida inay micnaha yihiin rag shaqaysanayo, rag yani mas-uuliyad isa saarayo, rag khamriga aanan aqoonin, yani balwad inta badan aanan micnaha balwad aanan lahayn. Yani marka arrinku yani xitaa ma ahan mid maalmahan bilowday, ma ahan, waa mid 7 sano iyo ka hor soo taxan inay jiraan rag badan oo guursaday gabdha Marookaan ah. Okay, qiso yar oo aan dhahno isbuucan isoo dhacday, igu soo dhacday aniga ama aan dhahno isoo martay, muddo aanan adu isbuuc may ahayd ka hor ayaan waxaan booqday yar Tuunisi ah Oo isbitaal yani physiotherapist, akhisaai cilaaj tabiici, oo muddo aan wada shaqayn jirnay, yani meel iskala shaqayn jirnay dabcan. Yani isbitaalka ayaan booqday si aan saaxiibada usoo salaamo. Kadibna asagaan aragnay, yani nin dhalinyaro wax badan aan sheekaysan jirin oo ahaa. Kadibna waan sheekaysanay. Nin yani 38 sano jir hadda mar ayuu guursaday, kadibna mar kale ma una guursanin. Waxaan idhi, maad guursatid? Limaada? Yani waad weynaatay khalaas, yani ma guursatid? Ama tuunisiyiintiina ha ahaato gabar tuunisiyad ah ama jinsi kale ha guurso, ciyaalna ma lahan. Marka wuxuu yidhi micnaha maanta waaqaca marka la fiiriyo, gaar ahaan asaga hadda Tunis marka laga hadlayo kale, yani afkaarta bidixda ayaad ugu faaftay, feminismka ayaad ugu faaftay. Yani wuxuu aad uga cabanayay guurka micnaha inuu noqday xaalad aad ku tilmaami karta jaxiimo, yani muran isu bedelay, yani sinaantan laga hadlayo. Yani kadibna uu ku leeyahay, yani markaad guursato ma helaysid guurkii aad ku taamaysay, sidii adoo guursaday kale, micnaha kirishboy adoo guursadoo kale, micnaha muranka iyo dagaalka. Kadibna waxaa idhi, fiiri micnaha arrinkan heerka gabdhahaas, micnaha aan dhahna nasiib xumo TikTok iyo meel walba ka niikinayo ee caalamka sumcad xumadana dhigay. Shay micnaha hadda caalamiyan waa shay macruuf ah in ay yihiin kuwaas TikTok oo annaga jinsiyadeenna ah, micnaha qowmiyadeenna ah, Soomaalida ah, in ay yihiin dadka ugu raqiisan caalamka. Kadibna waxaan idhi, annaga Soomaali ahaan, yani anoo kalsooni iga muuqato, annaga Soomaali ahaan yani weli afkaarta bidixda iyo feminismka nama soo gaarin. Dumarkanaga xijaabkaas weyn ayay xiran yihiin, waa gabdho wadaada ah, yani muxtaramaad ah. Haddaba haddii aad rabto gabar Soomaali yani inaad guursato, yaa ahlan wasahlan. Wuxuu yidhi Cumar, arrinkan waagi hore u ahaa, TikTok gal, kadibna gabdhihiina fiiri. Wallahi alcadiim yani daqiiqad ayaan aamusnaa. Ninkan war Soomaali ma daawado, dhaqanka Soomaalida waxba kama yaqaano. Keliya micnaha waxa uun ka arkay waa trendingkaas TikTok ay meel walba joogaan. Wuxuu yidhi, gabdhihiinna maanta TikTok keliya gal, micnaha ma gabdhahaad leedahay guurso waa wadaadee, ama kuwaasaan guursadaa? Yani waxaa samaynaayo waliba xataa asaga wuxuu leeyahay yani arrinka, yani waxaan arkaya ay kule kuwa yar, kuwa xijaaban, laakiin hadda sii jeesato, dhexda wax ku xirato, waxaa samaynayso. Bal ani xitaa mar ayaan hadda sheegay kuwa Hindi ah, Hindi ah, wallahi alcadiim waxaan arkay leh TikToka waxaan u galnaa gabdhahaas inaan daawanno jirkooda, inaan daawanno hilbahaas raqiiska, inaan daawanno. Talow arrinkan yani in markii qodobadan aan soo sheegi doono dabcan laga soo tago, yani xiriir miyaa ka dhexey dhalinyaradu inay maanta dhahaan annaga gabdha Soomaali ma guursanayno, yani mawjadan raqiisnimada faaftay, ma xiriir miyaa ka dhexeeya? Shaki la'aan xiriir ayaa ka dhexeeya sidoo kale, wallahi alcadiim shaki la'aan xiriir ayaa ka dhexeeya. Bal xitaa TikTok intaan la gaarin, Facebook gal, gabdhahaas iska caadiga guryaha jooga ee jaamacadaha iskoolada dhigto, laga yaabo xataa macalimaad inay yihiin, fiiri saantay u imaadaba heesaa la daari, waa la neekinaya, shay dabiici inuu yahay. Yani marka waa kee insaanka ama waa kee ninka doqonka ahee, yani aan dhahna gabdha noocaas oo kale ee guursanayo? Yani maanta sumcad xumadaas qof walba caalamkan maanta joogo, wallahi yani 10 sano ka hor, 10 sano ka hor qof kastoo muslim wuxuu dhihi jiray dumarka adduunka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu fiican Soomaalida. Ya salaam, meeqa rag macnaha hadda galbeedka oo kale fiiri, meeqa rag muslimiin ah oo qaba gabdho Soomaali ah, macnaha aanan Soomaali ahayn, waana shay caadi ah, yani arrin xun ma ahan. Yani gabadhan hadduu guursado nin muslim ah oo akhlaaq leh, yaa ahlan wasahlan, wax ceeba ma ahan. Yani way u arkeen shay micnaha aan la heli karin. Gabdho Soomaali ah oo micnaha xijaabkaas weyn xaggeen ka helnaa? Micnaha sidaas ahaa hal mar isu bedelay. Qof kasta oo maanta caalamkan jooga, ama muslim ha ahaado ama ha ahaado, uu ku leeyahay TikToka fur, kadibna fiiri gabdhihiina waxay samaynayaan. Sidoo kale wajigaba xitaa aan qoraal ahaan kula wadaagay kuwa Sacuudi ah oo ka hadlaya, kuwa Sacuudiyaan micnaha ku faanaya gabar Sacuudiyad ah in ay Starbucks ka shaqaynayso, ayagoo u arka micnaha shay ya salaam, Maxamed bin Salmaan ayaa na xoreeyey, naga xoreeyey mara ku dhegnimadii xilligii hore naga xoreeyey. Yani wuxuu guul u arkaa gabar Sacuudi ah inay ka shaqaynaysa Starbucks, maqaayad ay ka shaqaynaysa. Kadibna cafwan, xitaa Starbucks ma ahayn, waxay ahayd timajaro. Macnaha gabar Sacuudi oo timajaro ka shaqaynaysa waxay u arkaan guul, Starbucks ma ahayn. Kadibna waxaa yidhi annaga Soomaali ahaan dabcan Dabcan yani xaaladdeena ka dalkeenna inuu burburay dhaqaale ahaan, ya farqi weyn ayaa noo dhexay annaga iyo adinka. Laakiin annaga waxaa yidhi waa mustaxiil gabar Soomaali inay ka shaqaysato majare, dhaqanka waxyaabo badan, micnaha shay ma arkaysid. Qosol dheer oo Carabta micnaha markay qosla haaha ayay u qoslaan, ha'daas haaha dheer. Haddii wuxuu yidhi keliya micnaha waxaad fiirisaa yiri TikToka fiiri keliya, gabdhihiina fiiri kuy Sacuudi, Tunisi, Hindi, yani shay waxaa weye waali ah. Okay, markaan intaas ka soo tagno, aan kula wadaago sababaha keenayo yani xataa Khaliijiyiinta naftirkooda inay guursadaan gabdho Marookaan ah. Annaga ka Soomaalihan rag badan ay hadda maanta ku fikirayaan macnaha waa maxay sirta ku jirta? Sirta ku jirta, mudane, waa daqiiqadan soo socda, laakiin iyo golow inaan shaa soo qaato ama waan soo samaysan, waan codka waan istaajin, waan kusoo noqon xir kadib. Ma joogtaa meel foga aadan kusoo noqonaya. Shaas. May sugaysaa weli? Okay, waan kuu soo noqday anigoo kuu wada qaybta ugu muhiimsan mawduucan aan maanta ka hadlayno. Haddii aan ku bilowno su-aashan, qodobkan macnaha qaybtan aan gelayno ah, yacni marka koobaad maxaan u guursanaa? Maanta haddii aad qof dhalinyaro dhegta soo qabato, dhegta ma soo qaban, yani qof dhalinyaro maanta haddii aad weydiiso su-aal ah guur ku fikirayo, yani maxaad u guursanaysaa? Waxaa laga yaabaa macnaha niyadda inay kaaga yari jirto arrinka la xiriiro yani shahwada iyo waxyaabahaas. Laa, abadan. Ka dhalinyaro ahaan ama aan dhahna ka dhalinyaro ahaan, qofka dhalinyarada ka rag ahaan markaan guursanayno, shayga ugu muhiimsan waa raadinta deganaan iyo xasilooni. Annaga waxaan raadinaynaa qof dumar oon ku degno, waxaan raadinaynaa gabar baari ah, waxaan raadinaynaa gabar raalliye ah. Rasuulka wakiila sala Allahu alay wasallam, adduunka ma aslan nimca hadday taallo xaalkan adduunka iyadoon ognay macnaha mashaakil ay tahay, laakiin haddiiba shay janno lagu tilmaami kara adduunkan yaallo waa xaas dumar oo macnaha raalliye ah, qof dumar oo raalliye ah. Ma jira nin guursanayo qof micnaha yani carabkeeda wiifo lagu ciyaari kara, micnaha qaylinayso siduu u dheeriya awgeed saas loo kala jiidaya, micnaha oo aragto ama aan dhahna buuqayso, qaylinayso, nakad, nushuus, ma adan kuu shaqeeyaa. Guriga markuu kasii baxayo shayga ugu dambeeya u arkaya carabkeeda uu yahay, qaylinayso, yani gelinaysa xaalad jaxiimo lagu rogmo. Ma jira nin diyaaro inuu guursado, ilaahumay ahaato qofta dumarka caalamkan ugu qurxan. Ma jira nin diyaaro inuu guursado qof dumar oo qaylinaysa. Ma jira nin diyaaro inuu guursado qof dumar oo kusoo micnaa hadal kusoo celinaysa. Ma jiro qof rag oo guursanayo. Guurku waa sharaako iyo iskaashi, yani adigana waxaada ka soo bax, anagana waxaygan ka soo bixi. Halkaas sidii micnaha shirkad oo ah bilowga albaabka laga galo aslan fashalka ee jaxiimada guurka laga galo. Nin walbo adduunkan maanta jooga, diintuu doona haysto, wuxuu raadinaya gabar degan, markuu la hadlaayo ixtiraamto hadalkeeda, uu yani isaga keliya maqlaayo, aanan qaylinaynin. Okay, haddaba ninka dhallinyarada ee maanta guursanaya arrinkan ku fikiraya, niyaddiisa ay ku jirto micnaha raadinta gabar degan saasoo kale ah, gabadhaas Marookaanka ee guursanaya, tallaabada ugu horeysa ama qodobka ugu horeeyu ka helayo arrinkan. Ya salaam, ya salaam! Gabadha Marookaanka ah macnaha waxa keenaya ninkaas inuu guursado, markuu Ilaah u calfuu guursado, tallaabada ugu horeysa ama qaabka ugu horeeya oo la dhaqmaysa waa waxaad ku tilmaami karta micnaha taqdiisin, inuu yahay shay qaali ah, inuu yahay dheeman aanan la heli karin, inuu yahay wax cirka ka soo dhacay, inay hadda saas u tirtirto, afuufto, ay sariirta saas u saaraysa, micnaha shay dheeman ah, shay qaali ah ay u aragtay insaan. Micnaha adduunkan waxay leedahay waxa ugu muhiimsan, sida dhala la ilaalinayo kale ay ilaalinayso, bal ay ku tafanunayso tartanka ay kula jirto. Fiiri kelmadaha ay adeegsanayso, sida ay ninkeeda usoo jiidanayso, yacni carafta cunooyinka kala duwan. Tallaabada ugu horeysa ad ka helaysa waa midaas. Qodobka waxaan kula wadaagi doonaa aniga ka ra'yigayga in qof ajnabi ka la guursado. Tijaabada micnaha ka tijaabo ma ahan, ra'yigayga waan kula wadaagi doonaa haddaanan iloobin. Kaada aan qoray horta aslan. Waxaa dhahdaa ra'yigaada ha hilmaamin In aad ra'yigaada, رأيك في الزواج من أجنبية. قضي الأمر، خلاص. Micnaha deganaantaas iyo gabadhaas yani aadka u taqdiisinaysa, taqdiisintan micnaha wal ma ahan taqdiisinta, micnaha taqdiisinta yani xarfiyan ma ahan, micnaha qiimeynayso shayga adduunkan ay rabta inay barato sida adiga ay ku raaligelin lahayd. Qodobkaas markaan kasoo tagno, qodobka kale keenaya micnaha qofka markuu maanta ka dego Morocco, markuu ka dego, aan dhahno Tanja markuu ka dego, ama uu Daar Albaydaa Casablanca ka dego, ama uu Ribaat caasimadda ka dego, ama uu Maraakish ka dego, ama Faas uu ka dego, shayga keenaya micnaha inuu gabar Marocana guursado waa sahlanaanta in uu helo gabar Marocaan ah. Gabdhuhu way joogaan Morocco iyo Lubnaan iyo waddamada Carabta inta badan, gaar ahaan waqooyiga Africa iyo dhulka Shaam. Xaalad waxaa ka jirta af Carabi ahaan dabcan lagu magacaabo alcunuusa, oo ah dhallinyarada inay dhaheen ma guursanayno, kadibna ay joogaan malaayiin gabdho ah oo diyaar u ah qofkii dhaqanaya inay u aragto adduunkan waxa ugu qaalisan. Yani Morocco ma rumaysan kartaa 70% gabdhaha qaangaaray lama qabo? Yani 70% gabdhaha qaangaaray lama qabo. Yani taasoo ka dhigan jiritaanka malaayiin gabdha ah min 15 sano ilaa iyo aan dhahno 50 sano inta u dhaxaysa da'dooda aanan la guursanin. Bal dumar waxaa jira 60-ka gaaray gabdha aanan la guursanin. Marka jiritaanka malaayiin gabdha ah, sahlanaanta in la helo ayaa keenaysa macnaha in aan dhahno qof diyaaradda dafuulay xagga tegay yani uu guursado, uu helo micnaha gabar Marocaan ah. Sidoo kale ka shacab ahaan, aan dhahna ka dhaqankooda, ka Marocaan ahaan, caadi ayay u arkaan, wax dhib ana ma lahan qof ajnabi ah gabdhahooda inuu guursado. Yani waa shay caadi ah. Yani hadda markaad tagto oo kale adiga ka Soomaali ahaan, yani sida in qof Marocaan uu soo doonaya adiga micnaha farqi uma dhexeeyo. Yani arrinku ma ahan kana waa Soomaali, kana waa Marocaan. Micnaha ka dhaqankooda waa shay caadi ah. Laakiin dad muslimiin ah weeyo, yani inaad muslim tahay yani caadi. Yani hadda fiiri Khaliijka oo kale, Khaliijka ama Sacuudiyad ha ahaato ama Qatariyad ha ahaato ama Imaaraatiyad ha ahaato ama Kuweytiyad ha ahaato, ilaa ay 40-ka dhaafto, xaalado dhif ahaa inay isla cararaan oo kale. Mid hadda Kuweytiyad waxaa jirtay, mid Bakistaan ay la carartay. Yani waa mamnuuc gabar ajnabiyad, macnaha gabar muwaadinad ma guursan karto, yani qof ajnabi ma guursan karto ilaa ay 40-ka dhaafto, khalaas, oo ay dhahdo yani ay arkaan ma dhalayso ama yani hal laba wax saasaa ku dhiman. Yani arrinku ma ahan maanta micnaha haddii uu jiro qof aan dhahno dhalinyaro, nin dhalinyaro ah, jinsigu doona ha ahaado, siduu u qurxanaya ha u qurxanaado, hantida adduunka ugu badan haysta, gabar Qadaryada maanta weliba xitaa kuwa badowga hadduu doono ama Kuweytyada ama Sacuudiyad lama siinayo, ma guursanayo, macnaha waa mamnuuc. Laakiin arrinkan Morocco kama jiro. Yani sidaas darteed hadda maanta waa arrin aan dhahno aad ku tilmaami karta qar iska tuurnimo nin dhalinyaro Soomaaliya hadduu ticket soo goosto oo Sacuudiga ka dago dhaa gabar Sacuudiyadahan guursan. Yani waa sidii yani qof irbad ka raadinayo kale, aan dhahno qashin meel ama qashin qub weyn irbad lagu dhex turo kale raadi la yidhi, ma guursanayo. Haddaba Morocco arrinkan kama jiro, waana sabab keenaysa macnaha inay aadaan, inay dhalinyaradu aadaan ay kasoo guursadaan. Yani maxaa ka fiican? Kow, gabar degan, istiqraarku yani naxariis kuu muujinayso, taqdiis micnaha tuqadis alxayaa azawjiya ay dhahaan, gabdho badan micnaha khiyaaraad badan xitaa ay jiraan. Yani xitaa waxaa laga yaabaa, fiiri, yani qofka hadda markuu ka tagoo kale uu raadiyo yani gabar Marocana raba in loo soo bandhigo hal mar, micnaha 10 gabdhood oo kale loo soo bandhigo oo la dhaho yani midaan da'deeda waa saan, aqoonteeda waa saan, kan iyo kan kee dooranaysaa? Bal xitaa uu qaabilo. Micnaha gabdhuhu inay joogaan, eheladoodana ay u arkaan shay caadi ah qof ajnabi inay guursato. Macnaha waa asbaab keenayso inuu ninkaas boorsadiisa qaato. Qodobka ugu muhiimsan, yani qodobka ugu muhiimsan waa meherka, sahlanaanta iyo fudaydka meherka gabadha Marockaanka, iyadoo yani gabadhaas laga yaabo aan dhahno xitaa Gabdho yaryar xitaa 20-ka hadda weli aanan gaarin, xitaa 19, 18 sano jiro, qalanjadaasoo eg, meherkeeda uu yahay yani wax yar. Waana arrinka keenaya micnaha inay arkayso yani sida ay leeyihiin qof dhalinyaro xoogaa lacag aanan badnayn waa too guursanaya, micnaha guurka zaa'id meherka waxii dhan yani dhowr yar lacag yar ay oga baxday. Midaasna waa midda ugu muhiimsan meherka. Yani hadda anaga waan aragnay inta badan dahab waxaas waxaas ii keen, maxay ahayd, waxaas waxaas guri noocaasa kale ii dhig, kani waxaas waxaas ii dhig, laakiin ayaga meherkooda way sahlan yihiin. Wallahi waaqic anaga xataa marka loo hadla, yani maanta anaga meherka anaga alxamdulilah ma nihin yani shucuubta mathalan tusaale Khaliijka oo kale iyo Masar xitaa. Yaah, yani waxaad arkaysaa Khaliijka tusaale ahaan, ani waxaan aqaanaa mid Qadari ah, yani lacagtaan dhahna mathalan mushaarka uu ku shaqeeyo oo kale, yani haddii aan kuu sheego ma rumaysan kartid. Gurigaasuu degan yahay, haddana wuxuu ku leeyahay ma guursan karo Cumar. Sabab waa in uu labadiisa keliyood iyo sanbabkiisa suuqa geeya. Yani waxaad ku tilmaami karta saas oo kale, micnaha kumanaan kun, boqolaal kun ayaa laga rabaa. Annaga laakiin alxamdulillah taas ma nihin. Markii yani waaqic aan u hadalno, si run aan u hadalno, yani Marookaanka laakiin meherkoodu wuu sahlan yahay, meherkoodu wuu sahlan yahay. Tan kale Marookaanka waxaa ka soo shiiraya aan dhahno ama aad ka soo carfinaysaa, yani aan dhahno Andalus. Inta badan aslan muslimiinta Andalus, yani xataa markii laga soo bixiyay Andalus, yani waa Marookaankaas inta badan. Yani waxaa ula jeedaa markaan ku leeyahay yani Andalus ma dadkooda diinta leh, dadkooda micnaha wanaagsan, waa dadka aad dhihi karto islaamnimada siday ugu micnaha siday u jecel yihiin, siday dhaqankooda wanaagsan, yani xitaa guryahooda siday u dhisan yihiin, xitaa labiskooda, caruurtooda, yani sidii inaad kasoo shiirinayso kale, yani aan dhahno caraftii Andalus oo kale. Yani ka Marookaan ahaan aslan haddii aad ku fikiraysa xitaa Marocco inaad degto, Morocco waa wadan micnaha nidaam boqortooyaha ka jiro, degan, qalalaaso siyaasadeed iyo mashaakil kama jiraan, waana wadanka dhinaca horumarka gaadiidka isgaarsiinta, tareenada iyo dhulka ugu horumarsan Africa. Teeda kale waxaa laga yaabaa hadda qof Morocco inuu u malaynaya dhul saxara ah. Morocco inta saxaraha ah iyo inta aanan saxara ahayn waxaa la dhihi karaa waba isla egin. Waqooyiga oo dhan waa dhulkaas yani leh jawiga mantiqada badda dhexe. Yani hadda waqooyiga Maqrib markaad joogto kale arrinku waxba kama duwana micnaha inaad Spain joogto, weliba qeybta soke ee loo yaqaan Andalus loo yaqaan ilaa hadda, xeebaha Faransiiska, Talyaaniga inaad joogto kale. Micnaha waqooyiga Africa, yani xataa inta waqooyi Jazaa'ir aslan lagu nool yahay, Tunis oo lagu magacaabo aslan Tunis alkhadraa, fiiriya, yani qofka waxaa laga yaabaa inuu u malay Tunis saxare, laakiin waa Tunis, Tunista cagaaran aslan magaceeda saase. Macnaha dhulkaas yani aan dhahno degan, nabadgelyo ay ka jirto, qalalaasa siyaasadeed inay ka jirin, amni ah, wadamada Africa ugu amniga badan, nolosha ayna aad qaali u ahayn, qofka ajnabiga markuu muddo joogo guri xitaa uu milkin karo. Muddo markaad joogtana sida Khaliijka oo kale ma ahan ay ku siinayaan, aan dhahna yani dhalasho kuma siinayaan, laakiin waxay ku siinayaan iqaamo abadi ah. Yani adag waxaad kalood oga baahan tahay maxay tahay? Yani inta rabto inaad joogto un. Sidoo kale waxyaabaha kale lagu dooranayo waxaa ka mid ah yani dumarnimada. Dumarnimada macnaha waxaa ula jeedaa, xitaa inaan soo sheegnay ma aqaano, yani siday isugu qurxinayso, siday yani xitaa dabcan waxaaskaada ku xalaale inay sida kuu boodboodoo kale laga yaabaa dabcan. Ya cunnada Marookaanka aad ayay u macaan tahay, yani ya salaam, cunnada kuskusiga lagu magacaabo oo yani hilib ala batatis, waxyaaba bataatiga la isku qasay, yani cunadooda aad ayay u macaan tahay. Bal yani cunnada markay kuu samaynaysa tatafannan, maanta wixii ay samaysay waxay raadin berri inay ka fiican yihiin. Okay, shay macquul miya talow qodobkan soo socda inaan sheego, yani laakiin aan hubo qayb weyn in uu ka yahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida, macnaha inay Marocco aadayaan. Wallahi alcadiim 100% ayaan kuu hubaa, laakiin waan ka yar xishoonayaa, laakiin ceeb ma ahan. Allah almustacaan. Taasoo ah annaga dhulkeena ka Soomaali ahaan iyo qaybo ka mid a Suudaan iyo Masar waxaa aad ugu faafsan gudniinka fircooniga. Wamaa adraaka maa gudniinka fircooniga, oo ah cadaab. Waxaa ula jeedaa micnaha gabadha xitaa caafimaadkeeda, yani xitaa gabdhaha qaar baa ku caafimaado xubnahooda, yani xitaa gudaha jirka, micnaha gudaha hoose ee jirka caafimaadkeeda uu aad u bahdilmaayo. Yani caado Laa islaam aanan lahayn walaa maxay ahayd caado Fircoon, sida inta badan la isku raacay. Yani markii Fircoon dabcan reer Bani Israa'iil raggana uu leen jiray, gabdhahana markaasuu keenay, ayaa inta badan la isku raacay, waana meesha uu ka imaaday micnaha gudniinka fircooniga. Bal xitaa gudniinka hadda inta badan lagu magacaabo gudniinka sunniga oo aanan waxba aanan ka duwanayn, yani fircoonigaas aanan ka duwanayn. Annaga gudniinka noocu ahaadaba yani aad ayuu uga jiro qof walba Soomaaliya raggaas dhalinyarada aan aniga micnaha mawduucan xaqiiqada rabaan micnaha in indhaha kaa saaro. Qof kastoo Soomaaliya niyadiisa waxaa uga jirto gudniinka fircooniga gabdhaha la guday ma fiicno, gabdhahaas aanan la taabanin, sida Ilaahay ku dhalay ah ka fiican. Niyadiisa taasaa ku jirto. Qof kastoo dhalinyaro oo wallahi alcadiim ku fikiraya inuu Marocco aado, waa qayb ka mid a 50% ayaa la dhihi karaa aslan inuu maanta aado Morocco, yani Maqrib uu aado, in niyadiisa uga jirto gabadhan waa siduu Ilaahay ku abuuray, cid taabatay ma lahan, laa duq maxay ahayde sakiimo wadataanan u imaanin oon jeexjeexin, walaa maxay ahayde qof sidaas ayaanan waxaas ku samaynin, micnaha aanan jirkeeda ku ciyaarin, siduu Ilaahay u abuuray. Kadibna uu waxyaabaha qaar iska sawiranayo. Marka gudniinka fircooniga waa jaxiimo, waana mixnad, laa islaamkeena shaqo ku lahayn walaa maxay ahayde labada dhinacba way dhiban yihiin. Falimaada maxay ahayde gabdhahana loo cadaabaya, yani sidaana loo samaynaya? Waa qayb ka mid ah. Okay, teeda kale yani guurka horta micnaha arrinka guurka ka islaam ahaan markaad fiiriso ma ahan mid micnaha mid adag ma ahan mid adag. Waxaa ula jeeda micnaha ma ahan mid aan dhahna falsafo waxaase ma ah. Waa idaa jaakum man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuuh. Guurka waa deganaantaas, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Yacni waxa uun aad raadinaysa waa sidaas. Mana jirto islaamka micnaha cunsuriyad ma jirto, kana Soomaali ah, kana Marokaan ah, kana sidaan ah. Yani hadda adiga haddii aad tahay gabar Soomaali ah oo aad aragto qof dhalinyaro muslim ah, jinsiyadoo doona ha ahaado, akhlaaqdiisa iyo diintiisa ay ku cajabiyeen, mal maanic micnaha inaad guursato. Adigana ka qof dhalinyaro ah, yani haddii aad aragto gabar jinsiyadee doonta ha ahaato, muslimad akhlaaq leh, ummaddan micnaha dhammaanteen waxaana ummad xuduudkan Sykes wa Picotga ha fiirinin la sameeyey, xuduudkan micnaha xuduudahan beenta ah maalin zuuli doona insha Allah, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa qoftan akhlaaqdeeda iyo inaad isfahmaysaan. Okay, waxaa jira markaa su-aashii aan qoraya oo ahayd aniga ka ra'yi ahaan sideen u arkaa. Horta tijaabooyinka inta badan, yani ani ma rabo inaan ku niyad jabiyo lacala haddii aad ku fikiraysa gabar Marokaan ama qof kale inaad guursato. Inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani bini aadamka aqwaam wa shucuubtaas markuu u sameeyey, yani aqwaam shucuubta way isfahmayeen. Yani hadda adi maanta gabar Soomaali haddaad guursato, dabcan gabdho malaayiin Soomaali oo fiican oo akhlaaq laha jiro, markii jaariyaadkaas israqiisiya laga soo tago, sumcadanadan dhammaanteen ku ciyaaray, wixii dhalayna ay ku fashilmeen inay tarbiyeeyaan. Micnaha malaayiin gabdho Soomaaliha joogo akhlaaq leh, micnaha waad isfahmaysaan, waa nafsi luuqadii, waa isla dhaqankii. Yani xataa Marookaanka waxay qodobkan yar ilooba waa dhaqanka aad ayay noo shabahaan, micnaha dhaqankooda iyo dhaqankana wax badan ayuu iska shabahaa. Micnaha qofkan kugu jinsiga ah, qoomkaada ah, yani hataa iyadoo muslimiin wada leeyahay waad isfahmaysaan. Yani inta badanna haddii qoyskaas aadan si fiican u aqoonin, yani xaaladaha qaar markii laga soo tago, inta badan guurka ajnabiga yani lama ammaano nihaayadiisa ama meesha dhammaadkiisa lama ammaano. Yani haddii adiga aadan kasii tashanin, yani hadda qaladka ugu weyn aad geli karta waa inaad hadda maanta boorsadaada qaadato, aad Morocco ka degto, kadibna aad dhahdo ii raadiye gabar, kadibna aad guursato gabar asalkeeda iyo faraceeda aadan aqoonin, waxay tahay aadan aqoonin, wax tafaasiil aadan ka haynin, yani sida adoo god madow gacanta la galayo kale. Micnaha arrinkaasoo kale yani waa qar iska tuurnimo. Yani haddii aad Moroccan guursanaysa, arrinku ma ahan Moroccan ka dega aya gabar baa iska guursani. Raadi qof yaqaano, bal xitaa saaxiibo Moroccan ah ad leedahay, yani dad wanaagsan ehladooda soo fiiri, waa caadi, waad guursan kartaa. Laakiin haddii aad iska guursata ka waran gabar waxay tahay aadan aqoonin, yani waa qaladka ugu weyn. Sidaas darteed tijaabooyinka dad ajaanib isguursaday, yani kuwo guulaystay way jiraan, qoysas maasha Allah umuurahooda ay tamaam yihiin, laakiin inta badan yani sidaan sheegnay dhammaadku yani waa mid aanan farxad lahayn, caruurtii dayacmayaan, luuqaday ku hadli doonaan. Marka lacala haddii aad adiga yani qorshaysay ama aan dhahno aad adigoo qodobadii aan soo sheegnay raacayo inaad guursato gabar Marookaan ah, marka koobaad istikhaarayso.
Tawakal cala Allah, Ilaahay micnaha laba ragcadood tuko, 24 sac meelahaas, 2 sac aan dhahna, 2 maalin 3 maalin sug in Ilaahay micnaha qoftaas khayr kuugu jiro, kadibna tawakal cala Allah. Laakiin weliga ha u guursanin micnaha ama way qurxan tahay ama waa saan ama way caddahay. Yani arrinka cajiibka insaanka, qofka hadda ama midabka nagoo kale, annaga leka Soomaaliyan wuxuu qurux u malaynaya micnaha dadka naga yara midab duwan. Ayaga waxay u arkaan ninka, yani hadda ayaga dumarkooda maalan nin aad u cad ma jeclo, waxay ku leeyihin nin micnaha xoogaa yara aanan aad u caddayn. Yani qofka cad wuxuu qurux u malaynaya qofka madow. Qofka cad jaallaha, shucubta jaallaha aslan Shiinayska inta badan waxaa la dhahaa inay jaalle yihiin. Yani dadka kale u malaynaya inay ka qurxan yihiin, waa indha waaweyn yihiin, waa kaasida. Marka teeda kale quruxdana ma ahan aslan wax la isku raacay. Maanta ma jirto wax la yidhaahdo hadda meel la iskugu imaado quruxda ha la qeexa, waxaas waxaas ay tahay. Marka haddii aad u guursanaysa micnaha gabadhan way cadda, way qurxan tahay, waxaa muuqato in insha Allah ma noqonaysa, laakiin nihaayadaada ayna wanaagsanaan doonin. Marka lacal haddii aad ku fikiraysa, ka fiirso, ka fiirso, kun mar ka fiirso, kun su-aaloodna isweydii. Carruurta luuqadee ku hadli doonaan? Xageed ku noolaan doontaa? Ma Marookaad ku noolaan doontaa? Ma meel kalead geyn? Yani qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.